Anwar, YouTube meeqa ka samaysaa? Anwar, wax man kala qarsanaynaa. YouTube horta sida loo malaynayo aad uu ugu duwan yahay. Waxaa arkaya qof 10,000 daawanayso, lacag aqligaa gelaynin ka sameynaya. Waxaa arkaya qof boqolaal kun daawanayso, lacag yar ka sameynaya. Inaa haddii aamin weysaanaa dhacay markaan idin dhahayo YouTube-ka viewsna ma loo fiiriyo, subscribe-na ma loo fiiriyo qofka lacagta uu sameynayo. YouTube waxaa loo fiiriyaa niche iyo RPM. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Anwar, inaa fiicantihiin rajeynaa dhammaan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa jadwalkayga cusub. Mar waxaan idin sameeyey nolosha ardayga ku nool Muqdisho. Markaasna waxaan idinla wadaagay jadwalkayga full ah. Markaas jaamacadda waxaan ahaa maraan subax dhiganay. Hadda jaamacadda waxaan noqday galab. Jadwalkayga si buuxda isu bedelay. Insha Allah haddana waxaan idinla wadaagi doonaa jadwalkayga cusub. Sidoo kale muuqaalkan dhalinyarta wax badan uga faa'iideyn doonaa. Sanadkan hadda sii dhammaanaya ani waxaan bartay weliba waxyaabo aad u muhiim. Insha Allah idinkan waa idinkaga faa'iideyn doonaa. Si fiicanna muuqaalkan ugu sheekaysan doonaa. Wax badan aa idinkugu talagalayaa jiraan, khaasatan dhalinyarta. Insha Allah isla socod wanaagsan. Hadda waa subax hore, gym u socdaa. Maanta waxaa la aalmintay nin weyn, Coach Axmed. Coach, runtii farxaday ii tahay inaan kula aalmintahay. Waxaan ahay ardada kugu taxan, aad kula socdo, aad ugu faraxsanahay maanta. Wax badanaa kaa faa'iide. Muddo saan muu aalminteen. Gymkan waa imaan jiray, waa ka ordi jiray.
Waxaa ku aalmiiteenay anaka the super set exercise, aalmiito oo nasiina la'aan ah. Repska ma ku nasanayno, laakiin setkaa ku nasanayna mar walba. Set markoo noo dhammaado. Anina aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan isku imaano maalin aad u qurux badan oo ani farxad ii lahay aheeday. Waxaana kala faa'iidnay waxyaabo badan, inkastoo waqti fara badan aan isku helin. Next, insha Allah, waqti badan aan isku heli doonaa. Qof walba waxaan leenahay time and again, naftiina maalgashta. Ismaan runmo saa u maalgashan karta u maalgasho.
Naftaada.
Haya, Amar.
Coach, waa mahadsan tahay. Khayr ku rajaynaa.
2,000 years later.
Yaa soo baxay, waxaan u socdaa Taleex. Ardada jaamacadda qaar ka mid ah meesha ku ballansannahay. Meesha waxaan ku qaban rabnaa shooting. Waxaan sameynaynaa muuqaal short film oo dhalinyarta wacyigelinaya, muuqaal wacyigelina oo gaaban. Marka ani ahaan markayga igu horeysay short film sameynayo waa arkaa jilitaankayga iyo say wax noqdaan. Ani ahaan waxaan aaminsanahay inaan sameyn karo, waana tijaabin doonaa insha Allah.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku tara nafaqa naxariista Eebbaay, niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay unaawilaysi. Nabadee macaaney, oo neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney.
Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga jara nafaqada, naxariista Eebaay, niyadana u roone, naftayda ku jecelo.
Maanta marba meel saa wax ugu duugayo waa daale. Meesheena ugu dambeysa hadda u socdaa, meeshaan ku duubi doonaa. Kadib xiisada jaamacada leenahay, xiisadeena aadaynaa. Intaan hadda isla socona dhammaan ardayaan nahay, qof walba jaamacad xiisadiisa uu aadaa. Wax yar aan oo dhiman aan dhihi karaa markaan.
Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga jara nafaqada, naxariista Eebaay.
Muqdisho meelaha ugu caansan luuqyadaana ka mid ah, luuqyada diasporada la lahaa. Sababta aadkaas loogu badan yahay waxaan dhihi karaa shirkado waaweyn aa ku yaalaan iyo maxaa la lahaa brandiyo Muqdisho kuwa ugu caansan. Muuqaal duubidda intaan wadnay waa dhammaynay. Meeshaan waxaan ku arkay nin weyn agtay khaali ku ah, saaxiibkay Otama. Ii waran?
Wallahi maasha Allah, aad u fiicanahay saaxiib, aad ugu faraxsanahay inaan is aragno maanta. Maalmahan dhan waa balbalamaynay, laakiin waa is haleeli weynay. Maanta ku faraxsanahay si lama filaan inaan isku aragno. Dee shaqo fiicanna waa haysaa, vlogyo qurux badan waa soo gudbisaa. Waxaa ku leeyahay halkaas kasii wad, kusoo dhawow. Mininka mininkaaga waa YouTube-ka hadda waxaa waa almost hal sana wadaa malaynaa.
6 bil ku dhawaad.
6 bil miya? Maasha Allah, so far inta hadda 6 bil aa ku jirtid, saameynta aad leedahay iyo waxa soo gudbinaysa runtii wax oo ka qurux badan waaye, aad aad u qurux badan waaye. So marka aad ugu faraxsanahay inaan arko nin young man oo wax badan oo qurux badan sameynaayo. Halkan aan joognaa waxaan kaaga sheegayaa, luuqan waxaa waaye Interloga Xayaat, laakiin inta badan dadka waxay u yaqaanaan
Interlogan Xayaat si la sheegi jiray run waay. Interlogan haddaa imaadaa la dhahay dadka caanka dhan intay joogaan.
Wadada Hollywoodka waa miya?
Wadada Hollywood kala sheegay saxda
Dad badan oo waxaa waaye oo runtii oo waxaa jooga halkan oo asxaab qaali ah oo qof kasta category iyo qayb muhiim joogo bulshada hadday noqoto, waana luuqa ugu badan businessyada ugu caansan ama kuwa dadka ay ugu jecel yihiin.
Brandiyada ugu weyn Xamar luuqay ku yaalaan ay dhammaan kusoo wada kulmeen.
Hadda intaana ujeedid runtii waxay kasoo bilaabatay 2019-kii. Maqaayadda ugu horreysa luuqan laga furay waxay ahayd Beydan. So marka waddadan in la maro xitaa yani May dhici jirin.
Ma u badnayn.
Haddana waa kaasaa, waxaa waaye luuqa ugu qaalisan halka Isheg dukaankiiba intaasoo boqoloo dollar ama kun oo ku kiraysan yahay.
Ugu muhiimsan. Hubaal, hubaal, hubaal.
Marka waxay ku tusinaysaa wax kasta inay u baahan yihiin ku dhiirasho iyo qof inuu bilaabo. So and then waxaa waaye meesha kasii soconaysaa insha Allah. Waxaa waaye hadda halkan luuqa ah ugu shidan magaalada. Waxaan rajeynayaa luuqyo badan oo sida kan oo kaleeto inay soo bixi doonaan oo dhalinyarada ay isugu imaan doonaan, ganacsiyada ay isugu imaan doonaan. Marka waxaan rajeynayaa in halkan laga sii wado oo luuqyada ay bataan, luuq kastoo Muqdisho la maraba uu saan oo kaleeto u shidan yahay rajeynaya insha Allah.
Waqti aan ugu dhammaaday, jaamacada soo dhow, waa khadaynaynaa, maxaa inta maraynaa, kadib jaamacada toos u aadaynaa. Intaan ku wada socono dhan ardayaan nahay, xiisad inay naga baaqatana ma rabno.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adiniyo af wada jira.
Alxamdulilah, xiisooyin saddex xiiso full ahaan qaadanay maanta. Jaamacadda waa la kala baxay, arday dhan waa wada socdaan, waa la baxay, qof walba xaafadiisa wuxuu kala cararaa. Sheeka idin hayaa. Muuqaalkan bilowgiisa waxaan idinku sheegay dhalinyarta inaa xog ku haayo ama wax badan aan u faa'iideyn doono. Hadda xaqiiq marka laga hadla, dhalinyarta culeys waxaa haystaa shaqa la'aan. Intooda badanna waa maqlaan online-kan lacagaa laga sameeyaa, online-kan fursada yaalaan. Social media marka la dhaho iyo online lacag ka sameyntan, waxa ugu horeysa niyadda hadda kusoo dhacay content creation waay. Content creationna dadka waxyaabo kale ku khaldaan.
Content creation iyo e-commerce iyo businessyadan online isku mid maahan. Content creation micnihiisa dhan waxa waaye waa inaa abuurto, inaa sameyso bilow ilaa dhammaad muuqaal ama sawir. Sawirka xataa content creation kaa soo galaa, sawir qaaro, fikrado iyo wax lagu gudbiyaa jiraan. Marka asi qeyb uu ka yahay, laakiin content creation meesha base ku ah ama meesha ugu muhiimsan muuqaal sameynta waa social media. Inaad soo gasho ama inaad wejigaa soo bandhigta lema u baahnid content creation markaa sameynayso. Dhalinyaro badanaa jiraan oo content sameynayaan, oo muuqaal sameynayaan, oo video abuurayaan. Sidaasay tahayna wejigoodii, codkoodii meelna aan soo dhigin. Adi haddaa barato sidaas waa noqon kartaa, laakiin ani ahaan waxaan aaminsanahay marba haddaa muuqaal sameynta aad taqaano, social media dhan wanaagsan haddaa u isticmaaleyso inaad soo gasho. Media marka lagu dhahayo meel iska sahlan ma ahan, mana dhib badno. Tusaale ahaan anaa iska soo qabanaa. Sanadkan markuu bilaabanayo qorshaheygu uu ahaa media inaan kusoo biiro. Sidaasay tahana hadda intiina badan waxaad dareemaysaana dareemi jiray social media haddaa gasho xumaan ama lagaa arkaa ama dhan kale. Waxaa dhibsan jiray ama xishood aan ku dareemi jiray kaamiro iyo dad hortooda inaan ka hadlo. Caqabada ugu weyn hadda dhalinyarta haysatan midaas waaye, kaamiro hortooda inay ka hadlaan ama dad hortooda. Ani ahaan waxay xal ii noqda idin sheegi doonaa, idinkana koley haddaad tijaabisaan huwaal waay, dad badan oo u shaqayn doonaan. Hadda aan u gudigalno content creation. Saa idin sheegay muhiimadiisa marka hore markaa samaynaysid, muhiimadda ugu weyn aa u samaynaysid waxay noqonaya inaad xirfad ku barato. Sidoo kale lacagaa laga sameeyaa xaqiiq. Content creation waxaa laga sameeyaa lacagaha qof markuu meel ka shaqeynayo lacag intuu ka sameyn lahaa in ka badan, laakiin waxay ku xiran tahay xirfadaada iyo wax soo gudbintaada. Content creation markaa social media adi xogta abuuranayso, aa soo dhigayso, waa lacag fiican waa ka sameynaya, laakiin markaa bilaaw tahay maka hadlayo, in yar markaa wado iyo muuqaalka iyo waxaa soo gudbinaysan inkastoo ku xiran tahay. Marka fikrad guud marka la dhaho muuqaal sameynta intaanay ka koobnaanaya. Marka hore fikradda, kadib waxa u bedelaya duubitaan, waxa usii bedelaya markaa duubta inaa edit garayso, inaa publish garayso ama meeshaa dhigi rabto social media, meeshuu ahaado, YouTube hadduu yahay, TikTok hadduu yahay, Facebook, meel walba aad dhigi rabto. Inta ugu muhiimsan intaas waa. Sidaa lagu baran karaa dad inta badan isweydiinayaan inaad tutorials social media, YouTube, meelaha meel walba wax lagu barto, taa website-yada wax lagu barto, meelo badan free lagu barto waa jiraan. Haddaa xiiseynaysaan, ani ahaan intaan intaanan ka bartay anaa idin dhihi doono, anaa idin sheegi doono. Haddaa xiiseynaysaan muuqaal full dhammaystirana kasoo sameyn doonaa insha Allah. Ila wadaaga inaad sameyso practice. Midda kaloo ku baran karto inaad tutorials aad fiirsato, inaad practice sameyso. Practice waxaa ku sameyn kartaa xataa adoon wax baranin, inaa qof wax yaqaana aa raacdo, wuxuu sameynaya aa isha ka fiiriso, maalinta ada lagu dhiibo ada aa sameyso. Intaasna practice waa ku baran kartaa. Sidoo kale waxaa ku baran kartaa inaa aado meel lagu barto. Meelo badan hadda lagu barto magaalada Muqdisho ku yaalaan oo arka waa laga furay, waana ha sahalsanin. Xirfad kale ama wax kale ku baxsan karta bay kuu noqonee. Haddaa content creation noqoto ama social media wax soo dhigayso, kolley muuqaal haddii la sameeyo, muuqaal ma loo sameynayo in meel la haysto kaliya ma loo sameynayo. Muuqaalo qaar way jiraan in loo sameeyo sida aroosyada camal, qofka rabin inuu meel dhigo, muuqaal xasuus loo dhiganayo way jiraan. Laakiin muuqaalada la sameynayo, muuqaal la duubayo, la edit garaynayo oo fullkaas process maraayo, intoodii badan in social media lasoo dhigayo u badan yihiin. Marka social media inaad soo dhigi rabtana koley haddaa mar content creation tahay huwaal waaye. Hadday muuqaalkaas muuqaal hadduu yahay muuqaal xayeysiin, hadduu yahay muuqaalo aad cashir ku sharxisid, muuqaal adi ahaan ama vlogging hadduu yahay, muuqaal waxbarasho hadduu yahay, muuqaal ayu nooc midkuu yahay, ada niche-kaaga ku xiran tahay. Marka intaas laga soo tago, intuu ka kooban yahay content creation, sida lagu baran karo, intaan waa isla aragnay. Meesha meelaha ka baran karto, sababta u baranayso, faa'iidaduu leeyahay, intaas had waa idin sheegay. Number one, sumcadaa ka sameynaya, magaca ka sameynaya, xirfadda waa ku kordhe, lacagna waa ka sameynaya. Intaan ka baran karaa meel walbo wax lagu barto. Haddii aad rabto inaad meel tagto, Muqdisho meelo badan ayaa jiraan aad tagi karto. Haddaa rabto waxaa ka baran kartaa YouTube tutorials inaad fiirsato. Sidoo kale waxaa ku baran kartaa qof yaqaana inaad daba raacdo. Tusaale ahaan camal saaxiibkaagaa yaqaano inaad raacdo. An muddo kusoo jiray muuqaal sameynta iyo muuqaal duubidda, muddo kusoo dhex jiray, laakiin meel aan u shaqeyn jiray way jireen. Meelaha qaar ilaa hadda u shaqeeyaa, sidaas way tahay. Laakiin sanadkan waxaan arkay inay ka faa'iido badan tahay muuqaal marka aad samaysanaysid iyo markaa qof u samaynaysid. Midka aad samaysanaysid saameyn ahaan marka la dhaho, sumcad ahaan, magac inaad ka samayso, xataa dhanka lacagta. Laakiin inkastoo marka ugu horeyso social media shakhsi ahaan aad soo galayso aadan lacag Marnaba arkeynin ilaa in yar inaa wada maahane. Midaasna waa isla arki doonaa. Social media lagu sheegayo, ani intaa khibradee leeyahay, ani social media muuqaalkayga igu horeeyay TikTok aan soo dhigay sanadkan 2025 bisha shanaad 9-keed inay aheedaan jeclahay, sidaasaan jeclahay. Muuqaalkayga igu horeeyay TikTok markaasaan soo dhigay, anoo isdhahay ma dhigtaa ma dhaaftaa. Marka meesha waxaa ka arkaya muhiimadda inay bilaawga tahay. Intaad joogteynaysid social mediaha, platformka isticmaalaysid, algorithmkiisa dad badan uu sii gaarsanaa, maalinba dad cusub kugu soo xirmayaan. Marka joogteynta number one social media, halka shay oo la dhihi karo ugu muhiimsan yahay joogteynta. Xataa haddaadan soo dhigaynin, maxaa la dhahaa, maalin walba muuqaal soo dhigaynin, labada maalin, saddexda maalin hal muuqaal ha lagaa fishto ama ha lagaaga barto. Taasaa ugu muhiimsanaa la dhihi karaa. Muuqaalkan waxaan jeclaystay dhalinyarta inaan uga faa'iideeyo waa soo galidda baraha bulshada. Haddaa adi ahaan aa istaqaano, aa filanaysa inaa meeshaan wanaag ku gudbin karin, dadka dhan ma sinno, dadka qaar wanaagay jecel yihiin inay gudbiyaan. Xumaan haddaa gudbinaysid, fadlan social media ha soo galin. Waa ka codsanaynaa bulshadeena xumaan in ku filan hadda ayagay haysataa, xumaan kale ha usoo kordhinin. Laakiin haddaa aaminsan tahay wax wanaagsan inaad soo gudbin karto, waxaan kugula talin lahaa hadda waqtigaan aad joogto isla caawa inaad furato. Maalin haddii kuu tahay, isla maalintaas aa furato, aa usii diyaar garowda muuqaalkaa dhigi lahayd. Wax walbo tilaabada koowaada adag. Meeshaan iga qora, tallaabada koowaad haddaa qaado waa sii dhamaystiraa hubaal waay. Marka ugu horeyso social media soo galaysana, hal midaan kugula talinaa: ha u soo galin hebelaa ku jiraa ama ha usoo galin qofkaana ku dayanaa ama wuxuu sameeyo sameynaa. In laysku daydo qofkaan role model uu ku noqdo ma xumo, laakiin kaa noqonin aasi direct asi camal noqo. Number one, adiga shakhsiyaddaa aqbal, shakhsiyadaada qofkaa tahay aqbal. Haddaad tahay qof degan, degnaantaa kusoo gala. Ha iska dhigin qof khayli badan, buuq badan, wax badan ma iska dhigi kartid, ilaa waa meelay ku ekaaneen. Haddaad tahay, maxaa la dhahaa, qof furfuran, sidaada kusoo gal. Adiga qof walba shakhsiyadiisa, dabeecadiisa saxda haddaa kusoo gasho, makugu adkaanayso. Adi nafsadda aqbal. Markaa nafsadda aqbasho, dadka kale ku aqbalayaan. Wax walbana la qabsaya. Markaa meeshaan soo gasho, ugu horeyn laga yaabo inaa kaamirada waxyaabahana cariiriya culeys ku dareento, inaa dadka hor hadasho, inaa kaamira ka hor hadasho. Laakiin wax walba tilaabada koowaada adag, inta kale dibka waa ku fududaan doonaan, hubaal waay. Social mediana midaan idin sheegaa, inta ugu adag waxa waaye intay lacag kuu bilaabanin. Social media mar lacag haddaa ka barato, adaa xiiseyn doono. Waxaa samayn jirtay ka badan adaa samayn doono. Meeshaan si fiican in la fahan. Marka ugu horeyso bilaaw tahay, inaa muhiimadda lacag saarta ma ahan. Waxaan saas u dhahayo waxay tahay, lacag sameynta mudday kuu qaadan kartaa, 3 bilay kuu qaadan kartaa, 2 bilay kuu qaadan kartaa. Markaas dadaalkaaga iyo nasiibkaaga ku xiran tahay. Laakiin social media hal sira kuu sheegaa oo hubaal: social media mar haddaa lacag ka barato, adaab ka ahaan karin. Muuqaaladaa samayn jirtay muuqaal ka fiican adaa la imaan doono. Waxaa qaban jirtay, howshaha samayn jirtay mid ka wanaagsan adaa la imaan doono, hubaal ah. YouTube ani haddaa ku dhawaad 4 bil, 4 bil aan ku jiraa. Bisha waxaan soo galay September, hadda December aa la maraa. September, October, November, December. December hadda dhammaadaysay tahay. YouTube 4tan bil aan ku jiraa. Inaa haddii aamin weysaanaa dhacay markaan idin dhahayo YouTube-ka viewsna ma loo fiiriyo, subscribe-na ma loo fiiriyo qofka lacagta uu sameynayo. YouTube waxaa loo fiiriyaa niche iyo RPM. Waxaa arkaya qof 10,000 daawanayso, lacag aqligaa gelaynin ka sameynaya, adaa la yaabay. Waxaa arkaya qof boqolaal kun daawanayso, lacag yar ka sameynaya. Marka meesha laisku dhaafay niche-ka iyo RPM kaas waaye. Meeshana si fiican aan uga hadli doonaa. Dhalinyaro badan oo hadda YouTube bilaabeen ama kuwa hadda bilaabi rabaan inay ku wareersan yihiin ama meeshaas dhanka laga jiro ay fahmi la' yihiin, waa dareeme. Dhalinyaro badan, YouTuber badan la sheekeystay. Anaga dadka social media ku jira hadda, ana waxaa dhihi karaabo inta ugu badan hadda YouTuberada Soomaalida vlogging sameeyaan, aniga niche vlog waay. YouTuber entertainment iyo challenge waxyaabahaas sameeyaan way jiraan. Waa qof walbo, maxaa la dhahaa, meeshuu ku jiro war ka hayaa. Ana vloggingka ku jira. YouTuberada vloggingka sameeyaan intooda badan hadda Muqdisho joogaan ama vloggingka sameeyaan dalka intooda badanaa iska warhaynaa, waa isnaqaanaa. Marka waa arkay YouTuber kale, ayagana waa la sheekaystay. Full information waa idinkaga hayaa dhankaas oo YouTube marka la dhaho. Waxaana aaminsanahay shay walba haddaa baarto ama aad daba gasho, waqti dheer ha kugu qaadato, waqti gaaban ha kugu qaadato, inaa meel ka gaari karto, insha Allah. Meeshaasina wax aadan filanayna ka jiraa runtii. Insha Allah mar waa idin la wadaagi doonaa lacagaha YouTube. Sidoo kale aada u danaynaysaan, waa arkay commentiyadiina qaar, dadka qaar luuqa igu soo galaayana arkaa oo i weydiinayaan: "Anwar, YouTube meeqaa ka samaysaa? Anwar, wax man kala qarsanaynaa?"
Anwar saan ma meeshaan hadday wax naga jiraan noo soo sheeg ayo aan imaano. Insha Allah muuqaal dhammaystiran aan kasoo sameyn doonaa, waana idin tusin doonaa. September, October, November, saddexda bil hadda ugu dambeysay, saddexdaas bil ay ahayd. Hadda bishaan December haddaba ku dhex jirnaa. Mid intaasina bil walba waa idin tusin doonaa. YouTube marka xaqiiqda laga hadlo, sida ka filanaysiin inuu ka fiican yahay maahane ma ka xumo. YouTube hadda waxaa laga yaabaa dadka inay isdhahaan, arday caafimaad tahay, YouTube maxaa kusoo gudbineen? Arday bangi dhigtaa tahay, maxaa ku gudbinee? Ama qof magaalkiis ka shaqeystaa tahay, YouTube hadda daa bilaawda maxaa ku gudbinee? Anigaan waxaan aaminsanahay qof walba oo isdhahayo ama niyadiisa ka dhex guuxayso inuu YouTube sameysto, inuu bilaabo, ugu yaraan inuu tijaabiyo. Laga yaabo ada intaa filanaysay aa isdhehaysa sidaan dhan uu adag yahay, inuu ka fudud yahaba, uu weliba aad ugu fudud yahay. Marka wax walbo niyaddaa ku hayso, waxaa fiican inaa baroobeyso, aa aragto inaad samayn karto, inaad samayn karin, markaasoo ku kala baxay. Sheyga markaa isku daydo, laba miday noqonee: inaa guulaysato ama inaa guul daraysato. Laakiin sheygii haddaaba aadan isku dayin, meeshaas guuldara maahane guul ha sugin. Inaad sheygan aa ku baasto marna ma dhacayso, ileen maba isku dayeen. Sababta guushana isku dayga waa. Muuqaalkan waxaan idinkugu talagalay inaan idinkugu sharxo inta ani ka aqaano, inta ani khibradeyda content creation marka la dhaho iyo social media dhankiisa. Kuley dad badan daawanaya inay iga aqoon badan yihiin waa laga yaabaa. Dhalinyartana waxaa dhihi lahaa, meeshaan xaqiiq marka laga hadlo meel fiican oo wax ka qabsan kartaan waaye, sida saxda haddaa u isticmaashaan. Abow, muuqaalka intaan haddaa soo gaartay, adag kaga mahad celinaya. Fadlan kanalka haddaa cusub tahay subscribe saar, like-tana ku dhiirigeli. Kheer badan,